Idiin sheego ma rabo anugu. Waxa weeye, xildhibaan baan ahay, dalkan u ahay, ma geli kara Xalane. Waa dalkaygii, waa xeradii askartayda lagu tababarayey, ma geli karo. Marka ma waxaan ku idhaahdaa xor baan ahay oo waxaan ahay dowlo xora oo taagan baan ahay, miyaan ku idhaahdaa ya?
Jeshi mambo yao, vitendo vyao ni sawa sawa. Hayo jeshi mambo yao, niendo yao ni sawa sawa.
Qof kama baqno, Ilaahay baanu ka baqnaa, shacbiga Soomaalidana waa ka baqnaa. Qofaan dalka daacad u ahaynoo ka danaysanayana annagu kama baqayno, ma garat? Danaystayaalna ma lihin annagu, aniga ninkaan iyo wax nala mid. Soo garan maysid? Aniga anoo 10 sano jiraa lay xiray, 7 sano anoo jiran aabbahay Dhagaxtuur baa lagu dilay, ma garat? Biladiisa anaa haysta laysiiye. Dhegayso, waxaa wax ka gedisan oo yeelahayaana ma jirto. Dhegtan waa dilaacsan tahay. 1963-dii markii NFD Kenya lagu daray, raggii safaaradda Ingiriiska u dhaw calanka Ingiriiska gubay baan ahaa oo Daraawiishta madaxa ka jebiso, dhegtaan laga dilacso, laga qalay. Wax ka gedisan ay dhadhami mahayaan. Dad xoogsanhaya oo dadkii Soomaali gaajo u baktay dhul gadanayo, daar dhisanhayo, xoolo samaysanhaya, anugu u sabcin maayo, mana yeelahayo. Nicholas Kay dadu xukumo airboortka loogu yeeranayo aan sharafteeda ilaalinayna, anigu ma ilaalinayo, ma ilaalinayo. Waxaa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh annagaa dooranay, annagaa dooranay. Raggii doortay baan ka mid ahaa, anoon aqoon baan doortay. Ayaan dhexdaasa wakti hadda sanad laga joogo ayuu ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Oday Maxamedu, inaad bal ila talisaan rabaa." Waxaan idhi, "Dhegayso, anugu derajana kaama rabo, xoolana kaama rabo, xilna kaama rabo, hal xabba keliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa, Soomaaliyaan kaa rabaa. Soo garmaysid? Soomaaliyaan kaa doonaya, Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii, wadajirkeedii iyo horumarkeedii inaan ka shaqaysan kaa rabo. Without condition baan kula shaqaynaya, aniga wixii la mida baan kula shaqaynaya. Soo garmaysid? Waxaan idhi, madaxweyne markii ninku noqdo, saaxiibna male, cadowna male. Barusambi Maxamed Siyaad baan soo qabtay. Maxamed Siyaad oo Raas Gambooni ilaa meesha la yidhaho Lawicaddo guulwasiyaa laleeyahay, oo hadduu yidhaaho 100 nin hala dilo maalinta loo sabcinhayo, ayaa wuxuu samayn jiray dadka ugu fog kacaanka iyo asaga ugu neceb intuu soo qaado derajo siin jiray. Markii la yidhaaho, "Maxaad ninkan kacandiidkaa shaqada u dhiibtay?" wuxuu jiray, "Kacaan iyo kacandiid ba anaa madaxweyne u ah." Dhegayso, adigu xaafad Xamar ma xukuntid, madaxweyne dib u heshiisiineed baad tahay, dal burburana madaxweyne u tahay. Qof walba intaad u tagtay lugaha ku dhow, dalka midnimadiisa, walaaltinimadiisa ka shaqey. Soo garamaysid? Baan kula teliyey. Waa iga diiday. Waa yahay buu yidhi, laakiin koox yaro Damul Jadiid hoosta ka gala. Soo ma garan? Dhegaysaadee, ma garan? Soo ma garan? Maqal, madaxweyne ma noqon karo, kaaba kooxeed ma noqon karo, waa inuu dadkoo dhan u dhexeeyaa. Soo garamaysid? Marka horta waxaad sheegaysid adee, annagu dowlad baan rabnaa, derajo ma rabno. Aniga ninkaani wallahna derajo u rabin, derajo aanan soo qaban waa yartahay. Aniga madaxweyne ma noqon, lakin inta kaleo dhan waa noqday. Caawa haddaan dhintana wallahana shiin layga dhexlaynay, bilaahi tallaahi. Soo garamaysid? Wallahan layga dhexlaynay.
Cadaalad darrada, cadaalad darrada iyo sharci darrada waa wixii hore Somaliland ee ugu tagtay waay. Maantana waxaa ii muuqato Jubbaland baa ku tegi doonta, adaana eedeeda iskale. Puntland waxa iidaa u muuqata waxba ku haystaan isir naceebka.
Iyo dulmiga iyo waxaan jirin oo Soomaaliya lagu burburinayo waa noo muuqdaan. Waa diidnay, waa diidnay. Nabadey, nabadey, ama xaqa sheeg ama nabad.
Waxa waaye, waxaan rabaa daawadayaasha TV-ga inaan u sheego, mooshinkan mooshin iska yimid ma aha. Hal maalin, 6 bilood iyo ka badan aan ka baaraandegeyna wixii aan ka qaban lahayn habka xukuumadda hadda jirta ay u socoto, weliba madaxweynaha oo iloobay inuu yahay madaxweyne mataqaanaa ku salaysan dastuur, laakiin isu qaatay madaxweyne boqortooyo ku jooga meesha. Boqortooyo iyo kale talisnimona mar horaan aan soo banaanka soo dhignay, oo dagaalkan sokeeye waxaan usoo galna waxay ahaydbo in kale talisnimo laga tago. Madaxweynihii markuu iloobay inuu yahay qof dastuur lagu keenay meesha, haddana tacdiyo badan uu sii sameeyey, dhinaca ha noqoto amniga, ha noqoto dhinaca musuq maasuqa, ha noqoto dhinaca inuu ku xadgudbo dastuurka, ha noqoto inay noqoto in xuquuqda bini aadamka ku xadgudbo. Intaasoo dhan markaan fiirinay, waa loo adkeysan kari waaye. Maanta waxaa jiro dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo askara oo jidadka taagan gobol walbaba, meelihii Shabaab lagu xoreeyey iyo Muqdishoba, oo dhaqaale aan haysanin, aan mishaar qaadanin. Dhaqaalahoodiina waa la xaday, waxaana xaday madaxweynaha iyo dadkiisa. Marka waa u adkeysan kari weyne taas. Sababtaa u keenana waxaa waaye inaan bilowno dhaqan ah la xisaabtan inuu bilowdo. Waa yacni beenaan u sheegayna haddaan nahay xildhibaana, haddaan nahay oo dad mathalayo, haddaanan la xisaabtan aanan bilaabin, ummadda Soomaaliyad beenaan u sheegayna in ciyaalkiina ay meeshaas gaajo ugu dhintaan, hantidii waddankana la xado. Yani wax loo adkeysan kara ma aha. Mooshinkan mooshin oo ku salaysan waaye sharci. Dastuurka wuxuu leeyahay saddex meel markii loo dhigo hal meel hadday soo gudbiso mooshin ka dhana madaxweynaha, waa yani waa la qabanayaa, waana mooshin oo xalaal ah. Annaga groupkeena ka shaqeynaya mooshinkan 6 biloodan kasoo shaqeyneyna. Wax aan 6 bilood kasoo shaqeyneynana ma aha wax oo aan cayaar meel inta ku geynay oo khaldan ma aha, waxaan kasoo shaqeyna waayo. Saddex meel markii loo dhigo xubin kamida ka badan, aada uga badan ayaa saxiixday. Guddoonka waa loo geeyey shalay, waa qabteen. Waxaan haysanaa warqadihii oo shaabadaysan oo ay qabteen guddoonka baarlamaanka. Marka arrintaas arrin soconaysa ma aha. Madaxweynaha wuxuu bartay inuu wax boobo, ama xoola ha noqoto ama maamul ha noqoto. Waxaa ugu dambeeyey gobollada dhexe maalin dhaweyto uu lacag ku bixiyey. Waxaa kasii horreysay mooshin kastoo la keeno. Madaxweynaha wuxuu u bartay wax walbaba inuu ku xaliyo lacag iyo musuq maasuq iyo laaluush. Laaluushkina waa dhamaaday hadda. Laaluush waxa waaye wuxuu ku soo waday ummadda Soomaaliyeed 3 sano. Maanta wixii ka dambeeyana cid u adkeysanaysa ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey hadda, kii ugu dambeeyey oo ahaa gobollada dhexe, Galmudug, uu ku bixiyey lacag gaarayso 8 milyan oo dollar oo laga qaaday dekedda iyo Hormuud looga soo qaaday, mataqaanaa amaah looga soo qaaday. Tanna wuxuu rabaa sidoo kale ku sameey, lakiin markaa ma dhacayso. Markaan qof laaluush ka qaadanaya ma laha. Maxaa yeele waxaa la arkay waddanka meesha u wado, waa lasoo wada ogaaday. Waddankan wuxuu u wadaa halaag iyo waali u wadaa, cid ka yeelaysana ma laha. Maya, uma qaadan karaan sharciga say rabaan. Wixii xaqa in la raaco waa. Annaga sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, wax walbaan leenahay. Yani waxaa ceeba waxa waaye madaxweynaha iyo xulufadiisa waxay geliyeen lacag gaaraysa 6 milyan ilaa 8 milyan inay boobaan Galmudug wixii ka socday. Haddana waxay rabaa inay ku kharash gareeyaan 5 milyan inay burburiyaan Jubbaland, Jubbaland oo cidna aan u imaan oo keligood samaysatay. Marka waxaas wax soconaya ma aha. Hadda maba taagnaba dee Jubbaland iyo ma taagna iyo baarlamaan ba wax laga samey. Baarlamaanka Shaqo uga taala maba jirtaba. Mataqaanaa, Jubbaland shaqaday qabansan lahayd iyo howlahay qabsan lahayd. Jubbaland hadda maalin waxaan ansixinay dastuurkii ansixinay, hadda waa election baa la gelayaa, baarlamaan baa la sameeyey, 4 sanayna soo jiitamaysa. Dowladda Koonfur Galbeed oo mataqaanaa saaxiibka Shariif Xasan uu madax ka yahay, hal sitimaana lagu sameeyey, dowladdan lacagta bixisay. Galmudug waxaa lagu sameeyey 2 bilood, dowladdan lacagta bixisay. Halkan dowladda lacag lama bixinin. Marka taas waa iska waali waay in laga hadla maa, lakiin hadda taas maba taagan. Hadda waxaa taagan madaxweynaha. Maya, qoraalka waxaan kusoo qornay horta waxaan iska soo qornay ma aha, yani yaan loo qaadanin dad emotional ah oo wax iska soo sameeyey ma nihin annaga. Dad mas-uuliyiinaan nahay, baarlamaanaan ku jirnaa. Inteena badan mar walba madaxweynaha iyo prime minister isqabsadaan, baarlamaanka wuxuu u hilin jiray madaxweynuhu u hilin jiray. Wax kalena may ahayn inaan helno xasilooni, inaan helno madaxweynaha. Marka hadda inuu kiiska iska waala ma aha. Hadda waxaan ogaanay carqaladda ugu weyn oo Soomaaliya taagan madaxweynaha waaya. Madaxweynaha haddaan laga saarin meesha, wax hagaagaa ma jiraan waddankan. Maxaa yeelay, yacni ma rabiyo in wax la sameeyo, ma rabiyo in waddankan hore loo marayo. Hal wuxuu ku mashquulsan yahay lacag sida loo xadla ku mashquulsan yahay. Yani waddankaana looma keenin, mataqaanaa, annaga uma dooranin 4 sano ka hor inaan mataqaanaa nin intuu yimaado uu ka dukaamaysto waddankan. Ninkan wuxuu u yimid inuu dukaamaysi ka sameeyo waddankan, mana soconayso, mana keenin taas. Ummadda aan mathalayno inaan u hilino waa ciyaal yaryaroo Soomaali ah ayaa jidka taagan oo maalin walba dhahaya $2 u baahanahay adeer, gaajo ay hayso, lacagtoodina ninkaana qaatay.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye, kan ku xidhan gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Qaar baa xiriir la leh xulufada la meelo.
Sirtayada u xada oo xogtayada u tabiye, kan ku xidhan gumaysiga xildhibaan ma noqon karo.
Waa iska nasiib daro, maxaa yeelay waxyaalahan muxuu ah maamul goboleedyadu sameeyaan ee mar walba laleeyahay xukuumadda dhexe calaaqaadkan u goynaynaa iyo xaggan yeelaynaa, waxay ka mid tahay nasiib darrada waddanka taagan. Yani caqliyad fiican ma aha muxuu ah in la yidhaahdo xukuumadda dhexaan calaaqaad ku goynaya iyo wax noocaas. Markii u horreysay oo waxaa la sameeyana ma aha. Mar walbaba muxuu ahaa waa dhaqan jiro. Hadda middaa ka hadlaysa waa heer maamul goboleed, laakiin waxaa arkaysaa qabaa'ilka qaar oo leh danteenna haddaan weynay annagana waxaa weeye kalsoonidii aan kala noqonnay iyo wax noocaas. Waxaa muhiim ah in barlamaanka uu shaqeeyo, barlamaanka uu lahaado oversight, maamul goboleedyaduna aysan u ekaanin dad dowlad kala. Nasiib darada taagan ay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa madaxweynihii iyo kuwii kaloo madaxweyneyaasha sheeganayay oo kulligood hal shir wada fadhiyo oo waddanka dibaddiisa. Waxyaalaha aan qeexnayn oo runtii mararka qaarkoodna laga yaqyaqsada ayay ka mid tahay in layswada daba yaaco oo mataqaanaa haddii aan xukuumad dhexe jirin oo xukuumaddii Soomaaliya aysan jirin, waxyaalahan hadda la qoolaashay oo maamul goboleedyada cidda ay wax u yihiin lama yaqaan. Iyagana sidaas oo kale ayaa la leeyahay. Markaan wasiirka arrimaha gudaha ahaa waa la imaan jiray kuwa intaa iyagana mucaaradayo oo yani mataqaanaa hoose oo iyagana le kalsoonidaan kala noqonay maamul goboleedka. Marka waxaa fiican waxan in si niyad samiya oo wanaagsan loo dhiso, international communitygana ay daacad ka ahaadaan waxa ay samaynayaan, maxaa yeelay
Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaal.
Inaynu dowladahaano maba doonayaane, inaynu dowladahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Kuwii gumaysigu diraanoga, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka.
Diidnay. Nabadey, nabadey, ama xaqa sheeg ama nabad.